Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films Channel oo alaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu dambeeya ee kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Saxafi Films waa janaalka kaliya ee ku baxa afka Soomaaliga oo aad ka heli kartid macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa afar ka mid ah atirishooyinka ka howlgala shirkadda Bollywoodka, waa Karishma Kapoor iyo walaasheed Kareena Kapoor iyo Malaika Arora iyo walaasheed Amrita Arora. Afartan ayaa waxa ay isugu yimaadeen xaflad iyagoo isballansaday, waxaana lagu tilmaamaa afartan inay yihiin afar saaxiiba, laba wada dhalatay iyo laba wada dhalatay oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Waxaa la sheegay Malaika Arora inay hogaaminayso dhanka walaasheed Amrita Arora, halka Karishma Kapoorna ay daba socoto walaasheed Kareena Kapoor oo haatan weli ku jirta jileenka shirkadda Bollywoodka. Afartan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin afarta ugu xanta badan marka ay noqoto atiriishooyinka shirkadda Bollywoodka ka howlgala, iyaga oo kale macluumaad qaata isbuuciiba mar oo isku yimaada dhacdooyinkii dhacay isbuucii lasoo dhaafay, rag iyo dumarba shirkadda Bollywoodka wixii ay ka maqleen iyaga oo falanqeeya. Haddaba afartan muddaba waa la ogaa inay xantaan dhammaanba agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala, balse xaflad la yaabla ayay dhigteen, waana xafladda ugu dambeysay ay isugu yimaadaan afartan. Hadalka ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey shirkoodii waxa uu noqday Malaika Arora Khan oo ahayd marwadii hore ee Arbaaz Khan ay kala tageen oo haatan ka mid a garoobada shirkadda Bollywoodka ayaa waxay waano dheeraada siisay Kareena Kapoor, iyada oo ku tiri xanka tiraha faraha badan waa inaad iska joojisaa, iyadoo hadalkaasi u waday Kareena Kapoor. Waxa ay Malaika Arora Khan sheegtay in markay isu yimaadaan saacadaha ugu badan cidda hadasha ee daldalanta warkana soo gudbisa ay tahay Kareena Kapoor, waxayna tiri waa qofta keliya ee aadka ugu raaxaysata inay dadka kala xamato. Aniga tala ahaan waxay iga tahay saaxiibaday inay iska joojiso xanta. Horey maray uga qayb gashay Kareena Kapoor barnaamijka Koffee with Karan ayaa lagu weydiiyey inay tahay agtarad aada u xan badan, arrintaasina iyadoo dhoolla cadaynaysa ayay ka jawaabtay. Haddaba Kareena Kapoor eedeyntan amaba waanadan ay usoo jeedisay saaxiibadeeda Malaika Arora Khan oo hadalkaasi si kaftana u tiri ma aan hadal ay ku kala tegi doonaan iyada iyo Malaika Arora Khan. Kareena Kapoor warkeeda waa uu cad yahay inay tahay agtaradda ugu xanta badan marka ay noqoto dhanka wada sheekaysiga atiriishooyinka kale, balse waxaa la yaab noqotay qoftii ay isku xanqarsan jireen oo lafteeda khadyaan ka taagan Kareena Kapoor, sheegtayna inay tahay qofta ugu xanta badan ee abid ay la saaxiibto oo ay ku waaninayso inay iska joojiso xanta iyo wax ka sheegidda agtarada kale ee shirkadda Bollywoodka. Sidoo kale waxa ay Kareena Kapoor arrintaasi kaga jawaabtay iyadoo la hadlaysa Malaika Arora Khan. Malaika, adigu maadaama aad kala tagteen Arbaaz Khan bay tiri, oo aad la socotay Arjun Kapoor oo wiil aad kaaga yar xagga daada marka la fiiriyo, ma isguursan rabtaan mise waa aad kala harteen? Iyadoo dhoolla cadaynaysa ayay Malaika Arora Khan uga jawaabtay Kareena Kapoor, aniga iyo Arjun Kapoor ma wada soconno haatan, laakiin sheeko wadaag waxaan nahay nin businessman oo ganacsada ah oo xaruntiisa ugu weyn ay ku taalla magaalada Bombay, dunida daafaheedana ganacsigiisu uu ku baahsan yahay, balse markii wakhtiga munaasibka la gaaro ayaan shaacin doonaa aniga asaga guurkeena iyo magaciisa cidda ay tahay. Waan jeclahay inaan lamaalo yeesho, inaan intan oo dhan aan dhinacaan ahaado ma aanan jeclayn, balse wakhtiga ayaa keenay, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuula socodsiin doonaa cidda aniga aan lamaanaha ka dhigan doono. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kareena Kapoor iyo waanada ay usoo jeedisay Malaika Arora Khan ayaa inay joojiso xanta ay ku hayso agtarada shirkadda Bollywoodka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaana idiin tabinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba si aad uga mid noqotid asxaabta ku xidhan Saxafi Films, fadlan adigoo mahadsan subscribe la noqo Saxafi Films, kadibna gambaleelka gacanta ku taabasay barnaamijka markuu hawada soo galaba uu kuugu soo dhaco. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafina intaynu barnaamijkan lamid ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.